Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 16-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 27-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay maalintii 18aad. Waxaa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo in uu ballaarto, iyadoo madaxweynaha Maraykanka marada uu u ruxayo taageero ciidan oo uu u helo furitaanka marinka Hormuus oo Iiraan ay xiratay. Trump oo afka ka sheegi jiray in Maraykanku uu yahay awoodda ugu weyn caalamka ayaa ku guul daraystay in uu furo marinbiyoodkaasi muhiimka ah, isagoo uga digay gaashaanbuurta NATO haddii codsigiisa iska indho tirto. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad uga digtay iskuday kasta oo lagu damco in xulafo ciidan iyo xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus. Iiraan oo weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ah ku tiigsatay xarumo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankooda sii wada duqimaha ka dhanka ah Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay toddobaadkii saddexaad. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan in uu ballaarto. Saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa baahida loo qabo si deg deg ah in ciidamo iyo maraakiib dagaal loo soo diro gacanka Khaliijka si loo furo marinka Hormuus. Arrintan waxay ka duwan tahay wixii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegi jiray oo ahaa in Maraykanku uu yahay awoodda ugu weyn ee caalamka, isla markaasna tillaabo kasta oo militari uu qaadaa wax ka hor imaan kara aysan jirin. Laakiin Iiraan ayaa laf dhuungasha ku noqotay damac kasta uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waddamada NATO dignin buu siinayaa, sidoo kale xitaa Shiinaha iyo Ruushka wuxuu leeyahay ciidamo soo dira, laakiin waxaa laleeyahay uma badna Shiinaha inuu wax ciidana soo diro. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee wararka la xiriira dagaalkan iminka maalintii 18aad galay. Ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa lagu soo warramaya in dhankooda duqeymo ay wadaan, iyadoo ka jawaabaya weerarada Iiraan ay wado. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay mar kale weeraro loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ay ku beegsadeen Xarumo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo weliba saldhigyada Maraykanka ee gacanka. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in weerar gantaalah oo ka yimid Iiraan lagu bartilmaameedsaday goobo ku yaala bartamaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay in qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay tobannaan goobood oo ku yaal Talaabiibta weyn iyo hareeraha garoonka dayuuradaha Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil. Ma jiro ilaa iyo hadda khasaare ku aadan weeraradan oo Israa'iil ka soo baxay, iyadoo inta badan Israa'iil ay hoos u dhigto ama ay qariso waxyeelada naf iyo maal leh ee ka dhasha weerarada uga yimaada Iiraan iyo Xisbullah. Warbaahinta iyo dadweynaha ayaa sidoo kale loo ogolayn inay wax muuqaalaha ka duubaan goobaha la beegsado, walow mararka qaar muuqaallo si qarsoodiya loo duubo ay soo bandhigaan khasaare iyo burbur xooggan oo dhacay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu baahiyey bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan, kaas oo lagu sheegay in weeraradii u dambeeyey si toosa loogu beegsaday goobihii yoolka uu ahaa. Isla wararka Iiraan, sarreeye guuto Cali Maxamed Naani oo ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in kaydka hubka ee ay haystaan ciidanku uu yahay mid dhammaystiran, iyadoo hub aad u horumarsan ay u haystaan kayd. Naani ayaa u sheegay telefishinka IRIB ee Iiraan laga leeyahay in Iiraan ay riday qiyaastii 700 oo gantaal iyo 3600 oo diyaaradaha daroonka oo lagu weeraray bartilmaameedyo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin tan iyo bilowgii dagaalka 28-kii February ee aynu ka soo gudubnay. Waxaa intaa uu ku daray in awoodda weerarka Iiraan ay si weyn u kordhay tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen inay qaadeen mawjada weerar ballaaran oo lagu beegsanayo kaabayaasha nidaamka Iiraan ee magaalada Dahraan. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa tabisay in difaacyada cirka Iiraan ay ka hortageen weeraro cadow oo lagu soo qaaday caasimadda Dahraan. Warbixintan ayaa timid xilli Israa'iil ay sheeganayso inay weerar xooggan qaaday. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in duqaynta Israa'iil ee kaydka shidaalka Tehraan ay tahay xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna ay tahay dembi xasuuq ka dhan ah cimilada ama deegaanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay in lagu ciqaabo dembiye dagaal, islamarkaasna dadka ku nool caasimadda Dahraan ay wajahayaan waxyeello caafimaad oo muddo dheer ah. War kale oo la xiriira colaadan, kooxda Saraya Awliya Aldam oo ka mid ah kooxaha Shiicada ee Iiraan ay baritaarto ayaa ku shaacisay barteeda Telegramka inay gantaallo ku weerartay ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Victory ee ku dhow garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Baqdaad. Warar kale ayaa horey waxay u sheegeen in shan qof ay ku dhaawacmeen weeraro ka dhacay aaggaasi, islamarkaasna mid ka mid ah weerarka uu sababay dab weyn. Mas-uuliyiinta Ciraaq ayaa sheegay in gantaaladu sidoo kale ay ku dhaceen warshad sifaysa biyaha oo ku dhow halkaasi. Dhanka Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in laga hortegay saddex mawjad oo diyaarado daroon ah oo ku wajahnaa bariga waddankaasi. Imaaraadka Carabta, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa ku nuuxnuuxsatay in difaacyada cirku ay la tacaaleen weeraro gantaallo ah. Booliiska magaalada Dubay ayaa ku dhawaaqay xiritaan kumeel gaar ah oo la xiray waddada garoonka dayuuradaha iyo qaybo ka mid ah garoonka dayuuradaha kadib markii dab uu ka kacay qaybta haamaha shidaalka ee garoonka. Dhanka Kuwait, ciidanka ilaalada qaranka Kuwait ayaa sheegay in ay ka hortageen laba daroona saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay sidoo kale in la weeraray saldhigga Cali al Salaam ee ku yaal magaalada Kuwait, gaar ahaan qaybta ciidamada cirka ee Talyaaniga, islamarkaasna diyaaradda daroonka ay ku dhacday daroon kale oo tiil halkaasi. Lama soo sheegin wax khasaaro nafeed ah. Isla wararka colaadan, dhanka Xisbullah, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen weeraro kala duwan oo ay ku beegsanayaan.
Deegaana ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Caytaroon ee ku yaalla koonfurta Lubnaan ciidamo Israa'iiliyiin ah halkaasi ay ku beegsadeen. Waa tahay, dhanka Israa'iil haddaynu eegno, waxaa laleeyahay dagaalkan hadda socda ahdaaftii laga lahaa ma muuqanayso in la gaaray. Waxaa soo bilowday gonuunac la xiriira ujeedooyinka dagaalka inaan la gaarin. Maxaa ka mid ah ujeedooyinka? In la rido nidaamka gacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan iyo dadku inay soo baxaan. Bilcagsi, dadkii la doonaya inay bannaanada u soo baxaan oo ay bannaan baxaan, dowladdii bay taageerayaan. Mucaaradkii bishii Juun dhoobnaa waddooyinka ee bannaan baxayay lama arkin meel ay galeen. Haddaba aynu eegna warbixin dhanka Israa'iil ka timid oo la xiriirta walaaca mas-uuliyiinta dhanka ammaanka Israa'iil ay qabaan ee la xiriira xaaladda dagaalka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil amniya oo magacooda aan la carabaabina, kuwaasi oo sheegay in bilowgii ololaha military uu ahaa mid rajo wanaagsan la filayey, laakiin dagaalka uusan ku socon xawaarihii ciidamadu ay dejiyeen bilowgii howlgallada. Ilawareedka ayaa intaa ku daray in ay tahay in dib loo qiimeeyo yoolalka dagaalka Iiraan, iyagoo tilmaamay in howlgallada military aysan ku socon jadwalkii Israa'iil ay dejisay. Mid ka mid a caqabadaha ay wajahayaan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ah dhibaatada ah in filashadii dadku inay waddooyinkii u soo baxaan oo iminka naxuustay. Ilawareedka ayaa ku doodaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan inay fuliyaan tillaabooyin dheeraad ah oo laga fuliyo gudaha Iiraan si loo sameeyo saamayn ballaaran oo la xiriirta jihada dagaalku ku socdo maalmaha soo socda. Waa tahay, qodobka intaa markaynu ka gudubno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu marada u ruxayaa awood ciidan in la helo si gobolka, gaar ahaan marinka Hormuus, loo furo, isagoo arrintaasi NATO si weyn u dhaliilaya iyo Iiraan oo ka jawaabtay. Sheekadaas way noo soo socota, laakiin waxaan eegaynaa marka dhanka waddanka Australia oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxahayaan. Dowladda waddanka Australia, gaar ahaan wasiirka gaadiidka Catherine King, ayaa waxa ay waraysi ay siisay warbaahinta ABC ee laga leeyahay dalkaasi ay ku sheegtay in dalkeedu iminka uusan ka fakarayn inuu ciidamo iyo maraakiib dagaal u diro gobolka Khaliijka. Catherine ayaa sheegtay in ay si cad u qeexday kaalinta ku aadan codsiga Trump ka yimid ee ah in Australia ay ka qayb qaadato qorshaha la doonaya in xoog lagu furo marinka Hormuus. Waxay sheegtay in inkastoo aysan qorshaynin inay diraan maraakiib, haddana waxay sheegtay in ay sidoo kale ka jawaabeen codsiyo ka yimid waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, waxaana ay sheegtay in halkaasi ay u dirayaan diyaarado si ay uga qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droonka oo lagu soo qaadayo Iiraan. Inkastoo hadalkaasi ay sheegtay wasiirka gaadiidka Australia Catherine King, haddana war goordhawata ay soo tuurtay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay ka soo xigatay wakaaladda wararka ABC ee laga leeyahay waddanka Australia in dowladda waddankaasi ay go'aansatay in maraakiib dagaal ay u dirto marin biyoodka Hormuus. Tilaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay waddamo Australia ay ka mid tahay inay u soo diraan ciidamo gacanka Hormuus. Waa hagaag. Australia marka labadaas warar iskhilaafsan baa ka yimid. Wasiirkii gaadiidka waxay leedahay ma dirayno maraakiib dagaal, laakiin wakaaladaha wararka ABC, Anadolu waxay leeyihiin warkaas ayaa jira. Dabcan wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Arrimahan ciidanka ee la doonayo in xoog lagu furo marinka Hormuus, qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Waan isku soo laabanaynaye, aanu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada.
Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa Trump wuxuu leeyahay haddii NATO aysan ka soo jawaabin codsiga ah in ciidamo ay u soo diraan Hormuus si loo furo marinkaasi, cawaaqib xun ayaa arrintaas ka dhalanaya. Haddaba aynu eegno warkaas iyo Iiraan oo si deg deg ah arrimahan uga soo jawaabtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in cawaaqib xun oo mustaqbalka uu wajihi karo gaashaanbuurta NATO haddii aysan ka caawin Maraykanka furitaanka marin biyoodka Hormuus oo Iiraan ay xiratay. Waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London, Trump wuxuu yidhi: "Waa wax dabiici ah in dalalka ka faa'iidaysta marin biyoodka ay ka qayb qaataan hubinta in aysan ka dhicin wax shil ah oo nasiib darro ah." Madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay in Yurub iyo Shiinaha si ka duwan Maraykanka ay ugu tiirsan yihiin shidaalka Khaliijka. Haddii wax jawaabah aan laga bixin codsiga Maraykanka ama haddii jawaabta ay noqoto mid diidma ah, waxaan u malaynayaa in taasi ay keeni doonto cawaaqib culus oo ku saabsan mustaqbalka NATO, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey in shirka la qorsheeyey in Beijing ay ku yeeshaan isaga iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping inta u dhaxaysa 31-ka bishan March ilaa iyo 2-da bisha Abriil ee soo socota in dib loo dhigi karo haddii Beijing aysan ka caawin Maraykanka furitaanka marinka Hormuus. Waxaan u malaynayaa in Shiinaha sidoo kale ay tahay inuu caawiyo arrintan, sababtoo ah wuxuu dhoofsadaa 90% shidaalka mara marin biyoodka Hormuus. Waxaan rabaa inaan ogaano ka hor shirkaasi in ay naga caawinayaan arrintan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marin biyoodkan Hormuus oo Iiraan iminka u xiran ayna ka gudbi karaan oo keliya maraakiibta ay ogolaato sida kuwa Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxaa ka gudba shan meeloodoo meel wax soo saarka shidaalka caalamka laga isticmaalo. Iminkana wuxuu ku dhow yahay gebi ahaanba inuu xirmo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, Cali Risa Tangasiri, ayaa sheegay in Maraykanka iyo dalalka shisheeye aysan awoodin inay sugaan ammaanka dalalka Khaliijka, balse naftooda ay hurayaan oo keliya marka danahooda ay u baahdaan. Fariin uu ku daabacay bog uu ku leeyahay baraha bulshada, Cali Riza waxa uu ku yidhi: "Waxaan marar badan sannadihii lasoo dhaafinay u sheegnay hogaamiyaasha waddamada Khaliijka in Maraykanka iyo dalalka shisheeye aysan idin siin doonin amni, balse naftooda ay u huri doonaan danahooda marka loo baahdo." Isagoo ka hadlayay dagaalka hadda socda ee u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, wuxuu sheegay in ay caddahay in dalalka Khaliijka ay noqon karaan dhibanayaal ay markaasi naftoodana ku bixinayaan Maraykanka iyo dalal shisheeye danahooda. Wuxuu yidhi xalka keliya waa in dalalka Islaamku ay midoobaan oo ay Maraykanka ka saaraan dalalka Khaliijka. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Bal waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey intaana barnaamijka ka bixin. Dhanka Yurub waxaa laleeyahay waxaa kulan laga yeelan doonaa oo ay yeelan doonaa kulankaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Waxaana laga hadlayaa baa laleeyahay sidii arrimaha la xiriira ciidanka Midowga Yurub ee iminka ka howlgala Badda Cas howlshooda loogu ballaarin lahaa dhanka Hormuus. Arrinkan waxaa leeyahay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo dalalka Yurub ayaa kasoo horjeeda. Waa tahay, dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa socda duqeymo culus oo dhanka Iiraan laga wado, halkaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen magaalada la yiraahdo Caraak Waxaana lagu soo warramayaa shan qof inay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn halkaasi goor dhaweyta ka dhacday. Dhanka Lubnaan waxaa laga soo warinayaa duqeymo culus oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo tanina ay ku soo aadaysa xilli weeraro culus ay wadaan Xisbullah. Waa hagaag. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka oo Isniin ah barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.